Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doorashada ka dhacaysa berri magaalada Hargeysa. Waa doorasho aad u xamaasad badan. Waxaa loo tartamaya waa kursiga Cabdirisaaq Khaliif, sidii godhabkii uu tuuray intuu dadka isugu adeegay. Laba reer baana iska dhex arka loolanka oo ku tartami doona, waa Garxajis iyo labadii habrood oo wada socday ayaa berri isku bareeri doona. Berri shaadkaa la iskula bixi doonaa, kii adkaadana berri arki doona. Doorashadaas maanta waa falanqayn doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa Cali Jayte Cismaan oo dul istaagay qodobo aada xasaasi u ah, siro badanna fashiliyey, kana hadlay Hirshabeelladii hore, haatanna Kirshabeelle loo baxshay, iyo xaaladda Hiiraan State. Ayadana waa falanqayn doonaa, waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro doorashada beri dhacayso, xamaasadeeda wadata oo Hargeysa ka dhacaysa. Aan ku hormaray beri doorasha waxay ka dhacaysaa Hargeysa. Waxaa loo tartamayaa kursigii guddoomiyaha baarlamaanka. Waa kursigii Cabdirasaaq Khaliif intuu reerkiisa Harti ugu shaqeeyey uu sidii godhabkii u tuuray. Kursigii waxaa u tartamaya wiil Samaroon ah oo la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil la yidhaahdo, oo beeshii Samaroon ay garab taagan tahay, kabtaada iyo tolkaagaba dhexdaa looga jiraaye, oo baarqa baarqabdhalaya oo reerkiisa wata. Dhanka kalena dhinaca ku haya garbaweyntii Garxajis, dhinaca ku haya niman Garxajis la yidhaahdo, oo nimanka markii la yihahdo xildhibaano, xildhibaan markii la yidhahdo ugu tirada badan Somaliland waa Garxajis, oo 27 xubnood leh baarlamaanku dhexle. Ba horta dhinacaas. Dhinaca kale waxaa ka tartamaya Muuse Biixi baa ka tartamaya, nin uu wato 84 jira, waagiisi horena Dhulbahanta reer layaada ka dhashay, haatanna uu ka dhiibay reer layaada Sacad Muuse oo Habar Awala, oo reerka ku dhashay Muuse Biixi, oo weliba ballan iyo axdi ay kala galeen, oo Muuse kitaab jaamaca ugu maray: "Muuse uu kursiga haddaad isaadhid, sidii ilmo aad dhashay kuugu shaqayn mayee, waxaan kugu shaqaynayaa sida xaaskaaga oo kale." Xaaskaaga waa ka naxariis badan tahay, moogta ilmahaaga, sida xaaskaaga oo kale. Bal xaaskaaga haddaana ka tugtug roonaan oo ka dhiiranaan oo ka daryeel badan meeshaan ninkaa meesha saadhay maahi, nasaba maahi haddaanan xaaskaaga ka tugtug roonaan. Muuse wuxuu yidhi: "Kitaab jaamaca waxaan ku maray, haddaad sida xaaskayga ila shaqaynaysid ee sida Cabdirasaaq Khaliif aadan reerkaaga iga raacayn, inaan naf iyo maalba ku dul dhigo." Dhankaa kale iyo Wadani, wiilkaa Jibriil, wiilkaas haddii aan ku royay Cali Xaamid Jibriile bay dheheen bustahaaga dhiganeen. Okay, marka aan awoodaha sidaa dhigno, waa sii falaqeynayna. Doorashadaani maxay ka dhigan tahay? Marka doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhici jiray ee hoolka baarlamaanka marka la galay lagaga tuuray Xasan Munaafiq kursiga ku qabsaday, maxaan ka baranay? Hadda ka horna maxaa anu idinkaga sheegay? Habeenkii guddoonka baarlamaanka la doortay, ninkii ila socday xilligaasaa ila socday, waxaa idin garanaysaa, waxaa idhi: "Nabad iyo nolol doonteedii dabaday ka dalooshantay, kursiga waana lakaga adkaanaya." Yaa xasuusta habeenkaa? Yaa xasuusta Khayso Diiriye iyo Caliyaro iyo Dabcasar iyo habeenkaan lahaa jaakadaha badbaadada hal xirto, doontana biyaha laga dhuro, muddaa la soo shafeecsanayay, yaan la kala tagin habeenkaan lahaa? Markaan guddoonka baarlamaanka marka la dooranayo, waa awood ay ku tartamayaan mucaarad iyo muxaafid. Awooddaas waxaad qiimeynaysaa ayadoo madaxweyne la gaarin, guddoonka yaa ku adkaaday mucaarad iyo muxaafid. Waxaa ku adkaaday, haddii mucaaradku ku adkaado, madaxweynaha mucaaradka qaadanaya, ila mucaaradku meeshaa kasoo baxaya. Haddii muxaafid ku adkaado, madaxweynahana muxaafidkaa yeelanaya. Marka guddoonka baarlamaanka marka la doortay, hebelow madoobahaas markuu soo baxay baan gacmaha taagaan, waxaa idhi: "Waa laka adkaanaya." Kuwa badan oo siyaasadda dhali macnaha bignary ka baa ila yaabay oo lamaisdhiibi rabtaa igu hayay. Haddii wiilkaas Samaroon dhulka lagu jiido oo Muuse Biixiyoo taagan Samaroon, madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo markii islaan oo muraysa xariga laga soo jarayo, mid 40 baxaysa, dukaan weyn oo Sacad furtay.
Waxaa shaqooyinkaas aan u diro baa idinka badan, mana geydaan kursiga guddoonka baarlamaanka. Muuse Biixiyoo leh haddii uu ku guulaysto kursiga saaro, waxaa caddaanaysa wiil baarqa baarqa tadhahay inuu Muuse yahay. Meeshuu kursiga matoobada ku dhiftana aan looga daba hadli karin. Garxaajis oo 27 xildhibaan leh oo Habar Jecla iyo Habar Awal oo la isku daray ka xildhibaan badan, oo maanta mucaarad oo taagan Cali Xaamud baan kursiga saaraynaa, haddii laga guulaystana maxaa soo baxaya? In ay 27-kooda xildhibaan ay yihiin humbul humbul daanyeer barwaadhogor oo wax tayo ah aysan ahayn, dad la adeegsan karo, la gadan karo codkoodu uu yahay. Daanyeer baa hadda ka hor wuxuu yidhi, daanyeer baa ilmihiisii waxaa cunay libaax. Daanyeeradiisii ooyeysuu yimi, naa maxaa kugu dhacaysatay? Ilmihii libaax baa cunay. Si inta saa ugu ilgishay, naa ninku intaa iga leegya say ti adaaba dhagor weyn, afku saa u kala qaada. Suu yidhi, maiga ilka waaweyn yah? Adaaba ilka waaweyn bay tiri. Suu iige hanash hanash ha inta soo yidhi buu libaaxiyo geed hurda dul yimi. Waa ku qayliyey. Soo libaaxiyo ilka qaaday. War maxaa rabtaa bi libaax buu yidhi. Su indhuu kala qaaday. War maxaa jira? Suugu argagaxay. Wuxuu yidhi, ilmihii aad cuntay qaybtii kalaan kuu wadaa aan ka soo tagtay, iga qabo. Marka humbul humbul daayeer bar waa dhogor. Haddii nimanka la yidhaahdo Garxaajis oo 27 xildhibaan leh hadday Cali Xaamid la soo bixi waayaanna, biq madaxweynena lama soo bixi kardhaan. Guddoomiyaha baarlamaanka haddaa la soo bixi weydaan, madaxweynena lama soo bixi kardhaan. Ee isaga huleela meesha, khayr Allaha idin siiya. Berri doorashaasaa dhacaysa, annagu daawadayaal baa nahay, siirigaanu yeelanaynaa. Marka laga soo tago labadaa nin, waxaa berri kala hadaya afar beelood ba kala haday, afar beelood: Habar Awal iyo Habar Jeclo oo isku dhinaca oo isgarab taagan, Garxaajis iyo Samaroon isgarab taagan. Labadaas afartaa beelood baa garoonka wada gelaya, mid baana guulaysanaya. Kii ku guulaysta guddoonka baarlamaankuna madaxweynaha aan dhicinay Somaliland wey. Kan kalena forma eva waa yuusi doonaa, dulmanaha yuusuu noqon doonaa. Marka berriba ka hor dhici mayno natiijada, berri baan sugaynaa. Garbaweynta Garxajis iyo Samaroon oo socda iyo labada habrood ee godhobka wata baan sugaynaa berri meesha ay wax dhigaan, meesha ay wax dhigaan baan sugaynaa iyo waxa ka soo baxaan sugaynaa. Ama dee Samaroon kursigaa ma geydo oo keenkeenaha iyo haddii ala kuya xarikajaraha islaamaha umulbaxa ah waa Saylici keliyayda geyda, ama qabiil waxay noqonaysaa saa inta isu kala baxsha, guddoomiya baarlamaan u tabi kara, madaxweyne u tabi kara, barqa baa la noqonaysa. Sideedaba madaxweyne ku-xigeen wax la yihahdo hadduu khayr leeyahay, ambiyadii baa lagu soo dari lahaa, ambiyadii, nebiyadii baa mid kasta waxa kusoo daraya nebi ku-xigeen, kusoo daraya nebi ku-xigeen haddii ku-xigeen khayr leeyahay. Samaroon berri baan arkaya awooddiina idinkay Garxajis, Habar Jeclay, Habar Awalna iyo godobkay wataana berri baan arkaya iyagana. Almiidaan waasac. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Muhiimadda ay leedahay guddoonka baarlamaankuna waa intaas. Waa ka baxay qodobkayga ku xiga. Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha Hiiraan State, ayaa shalay siro badan banaanka soo dhigay. Waxa uu kow banaanka soo dhigay ninkaasi gebi ahaanba halgankii hal sano ku dhowaadka uu ku jiray oo reerka Xawaadle la yidhaahdo uu ku dabar go'ay. Dabargo markaan ku leeyahay, dee waa ku dhiig baxeen maal, rag, cudud, ciidan, nooc kasta. Ilaahayna waa ku guulay halgankaa intaasoo dhiigay u mareen, dalkoodiina ay ku xoraysteen. Maamulkii ay ka tirsanaayeen ee Hirshabeelle inuusan halgankaasi raalliba ka ahayn ayuu caddeeyey. Intaa waxaa sii dheer, caddaynta iyadu ma noqonayso ama Cali Jayte oo noo sheegayo kama ahayn keliye, qodobo muhiima oo la taaban karo ayuu cuskaday. Bal horta aan kaga dhex baxo Cali Jayte qodobadii ugu muhiimsanaa, labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ee uu yidhi haddaan been ka sheegayo, almiidaan waasac, idaacadu waa furan yihiin, ha ka hadlaan kuwa aan beenta ka sheegay. Waa kane, ila dhegeyso.
Waa tahay.
Hogaamiye Cali Jayte, bal waxaad inooga warantaa waxaad isku qabateen adigii maamulkii aad horay uga tirsanayd Hirshabelle.
Waxaan isku qabannay horumarka ummadda, wax kale isku maynaan qaban. Waxaysan raalli ka ahayn cadowga inaan ka saarno Shabaab, dalka inaan ka saarno raalli kamay ahayn Hirshabeelle. Waxaana caddayn kuu ah dhowr dhacdo ay sameeyeen. Kow, ninka la yidhaahdo ninka yaree hadda hogaa weli jooga kambanigaas Hirshabeelle madaxda ka ah, anigu hadda uma aqaan inay dowlad tahay, waxaan u aqaanaa kambani yaree qola ku qoryaysato inuu yahay. Waxaa caddayn ku ah ilama aan Aadan Yabaal ka tagnay hal maalima guulaha Ilaahay Shabaab naga siiyey idaacadda kama uu sheegay maalin maalmaha ka mid a. Taasi waxay ku tusaysaa inuusan raalli ka ahayn. Waxaa kaloo caddayn ku ah, waxaa guddoomiye degme ka ahaa nin la yidhaahda Dhooboy ayaa guddoomiye degme ka ahaa degmada Matabaan, oo aan ugu tegey markaan la dagaalamaynay Shabaab. Shabaabna degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne way kala go'need oo ka dhaxluhu ku jiray. Waxaan maray xuduudda Kilinka Shanaad laba habeen. Markaa ninkii la hoday howlgal uu ila sameeyey, asagii baa meesha laga bixiyey. Yacni waxaan ku tusayaa taakooyinka lay dhigayay. Mar hadduusan ka sheegan idaacadda guulaha laga gaaray cadowgii ummadda Soomaaliyeed, uu yacni ay noqon weydayba inuu aqbalo in guulaha Ilaahay naga siiyey Shabaab, waxay ku caddaynaysaa inuusan raalli ka ahayn. Waanu ku qasabnay Shabaab dagaalkeeda inaan soo gelino, qasab baan kaga dhignay, aqalkuu joogaan ugu geynay. Sida waxyaabahaan isku qabana taasaa kuu ka ahay. Waxaa ummadda u timid oo adduunku bixiya lacag 4 milyana. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan inaan wax yar tusaaleeyo, aadna uguma tarax tegayo, koraan ka goynaya kor. 4 milyan oo dollar ayaa dowladda dhex bixisay oo adduunku bixiyey.
Maxaa loogu talagalay markaa?
Waxaa loogu talagalay in caafimaadka, waxbarashada, maamul wanaagga iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab miisaaniyad in lagu bixiyo. Annaga $10,000 ayuu maalintan Bukurra joogno nooga soo diray, $10. Hadda ka horna idaacadda waan ka sheegayaa.
Waana 4 milyan lacag.
4 million waa dagaalka intaa la eg halka sane lagu jiray. Afartii milyan tobankaa kunaa ka gashay dagaalka, 10,000 kun.
Maxay tahay sababta?
Sababta dagaalkuusan raalli ka ahayn.
Markii xaqiiqada laga hadlo, ninka madaxweynaha ka ah meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, annaga ummad Soomaaliyeed baan nahay, nalama waxyoodo, waxna nama seegana. Soomaalina waa is dhashayo, warka wada helaysaa. Markii xaqiiqada laga hadlo, bal anoon dowladda weyn u tallaabin, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaa wada og tihiin Hiiraan ninka madaxweynaha ka ahi beeshiisu xilliga ay dagaalka gashay iyo xilligii Xawaadle dagaalka galay ma xasuusataa? Intii loo yeerayey Abgaalow soo galooy, soo galooy, dhulkiina xoraystooy, oo Al-Shabaab oo dhan inta guureen oo dhulkii Hiiraan laga cayriyey ay dabadaba u galeen dhulka Abgaal, meesha ay kasoo duulayaan ay tahay guri Abgaal, meesha ay haddii aan ku yahay saldhigga u ayu guri Abgaal, meesha ay hubka kasoo daabulayaan yaa guri Abgaal. Ma xasuusataa? Ha, dabcan wax kuma seegana, in badan baa hore uga faalleen, marna intaa ku laaban. Madaxweyne ka waran Cali Jeyte guddoomiyaha baa reerkiisa dagaal geliyey, madaxweynese reerkiisu dagaal gelin waayo ilaa reer magaan Masjid Cali Guduud iyo waxaa markii uu leeyahay Abgaal ciidanka dowladda ka dagaalamaya, reerkiisii maanta qabiil qabiil bay isku laynayaan oo isku aabiinayaan. Waa ogtiin wax ka socda maanta Shabeellaha Dhexe, laba reeroo Harti Abgaale baa guryaha iska laynaya, isku xasuuqaya, guryaha isku gubaya sida Amxaarada. Al-Shabaabkuna waa dhex degan yihin, Al-Shabaabna xabad ku ridi mayaan. Madaxweynuhu marka hadduu madaxweyne daacada yahay, reerkiisu dagaalka gelin lahaa sida Cali Jeyte guddoomiye gobola dagaalka u geliyey. Waxaa wax kasta iga soo dareen, wuxuu yidhi 4 milyan oo lacaga oo loogu talagalay Hirshabeelle la siiyey oo la yidhi haddii aan ku roo yahay horumarinta bulshada iyo la dagaalanka argagixisada, baa waxaa naga soo gaadhabi annaga Xawaadlaha $10,000, $10,000.
Waa siraha aan barnaamijka dhex arkay, aad iyo aad aan la yaabay. Taasina waxay ku caddaynaysaa dhabar jibinta iyo hagardaamada lagu hayay xoreynta Hiiraan. Balse Ilaahay ma oran oo Xawaadle dhaqaale ahaanna waa isku tashatay, dal iyo dibad qaaraan bay aruurinayeen, qurba joogtu waa kacday, ayagaa isu tashanayay. Cali Jeyte wuxuu ahaa ninkii yidhi, wiilkii ninkii nin Al-Shabaaba dila $10,000 baan siinaya, ninkii nin Al-Shabaaba dila oo madaxiisa ii keena 10,000 baan siinaya. Ninkii yidhi waa lacagta uu siinayay ma dowladda Hirshabelle la bixisay? Maya, ma bixin. Qurba joogta fundraising bay sameeyeen, qurba joogta Xawaadloo dhan baa aruurinaya lacag, isku qoraya bil kasta, iyagaana bixinaya. Waana waxyaalaha uu ku gaaray dadku markay isku tashtaan awoodda ay ku gaareen. Xawaadle waa tashtay, Xawaadle waa tashtay. Cali Shaytana waa uga mahad celinayaa dadaalka uu geliyey. Waxyaalaha kale oo aan barnaamijka kasoo daawadaa waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu sameeyey waagii madaxweyne ahaa degmooyin buu magacaabay iyo gobollo. Shabeelle gobolkan haddii alla ku roo yahay Shabeellaha Hoose, Hiiraan buu wuxuu u kala qaaday Hiiraan iyo Shabeellaha Sare. Xasan Sheekh Maxamed baa yimid, waa uu diiday inuu aqoonsado gobolkaas Xawaadlaha kaleo loo kala qaaday oo ah Shabeellaha Sare. Balse xilkii uu kala wareegayey Sheekh Shariif sax buu ahaa, saraakiishii janamadii uu Sheekh Shariif dalacsiiyey sax bay ahaayeen, degmooyinkii Xamar oo midda Kaxda ay ku jidho sax bay noqotay. Ma garanaysa? Xasankaasi waa Xasanka hadda ogow, Cali Jeyte waa abtigii, hooyadii Xasan waa Xawaadle. Laakiin garan waayo, hadda kahor baan bulshada weydiiyo ay wareedhe, mawaagu yaraabaa reerku Xawaadluhu ninkaan xogaa suxul iyo wax u qarqarin jireen, ciyaalka Xawaadle miyaa garaaci jireen? Waa waagu yaraa. Cali Jeyte waa bogaadinaya, beesha Xawaadle waa bogaadinaya. Wada tashigaa muhiima, isu kalsoonaantaa muhiima. Laftiga iyagoo annaga Hartiya, Cali Jeyte waxaan ka baranaynaa, Cali Jeyte waxbaan ka baranaynaa. Maanta Hiiraan State wax ka maqan ma jiraan. Canshuurtiisii asagaa qaata, canshuurtii iyo haddii ala kuuraya, hadday airport noqoto iyo hadday noqoto canshuurta dhulka iyo hadday tii baqaarada ama haddii ganacsatada noqoto, Cali Jeyte canshuurtiisa qaata inta uu ka degan yahay Hiiraan oo isagu leeyahay. Dadkiisu waxa uu qabanayaa, ciidankiisu ku mushaar qaadanayaa, argagixisadii dagaalkeedii halkiiba uga sii socdaa. Cidna aqoonsi kama uu rabo. Dowladda Soomaaliya inay ku aqoonsato ama kuu baahan tahay ama kaale ku tidhaahdo macna kuma jiro, wax macnaha ku jira ma jiraan. Somaliland yaa aqoonsan? Jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, jamhuuriyad bay ku haysaa, haddana way noosha. Taiwan adduunka yaa aqoonsan? Way noosha. Marka dadku muhiim maaha in hebel ku in Ilaahay ku aqoonsan yahay, adiguna aad is aqoonsan tahay baa muhiim. Anigu kumaanahay Ayub Cabdisaaq baana inaan jiro isma oga, ha Ilaahayna soo ima oga inaan jiro, nafta ima gelin. Ha yaa waxaa uga baahana beertaada falo, canshuurtaada qaado, cadowga iska celi, magaranaysa? Intaasaa ka badan. Cali Shayta canshuurtiisa waa qaataa, nidaamkiisa dowladna waa u dhisan yahay, qabiilkiisii waa dhinac taagan yahay, halgankiisi dhinac uu kaga jiraa, Al-Shabaab dhinac uu cadow iska waardeynaya, shacabka iska difaacanaya, maamulka hoose sidii ugu socdaa, tasiilaadkii iyo haddii aan kure arrimihii bulshadu waa socdaan, isbitaaladiisi wixiisa waa u shaqaynayaan, qurbaha haddii aan kureeyahay waa garab taagan yihiin shacabkii reer Xawaadle qurbaha. Waa midda aan u baahannahay. Marka intaasoo masalaha idiin sheegay ee kalsoonida ah, kalsoonida xawaalisimka ah, kalsoonida Hiiraan State ah, waa midda annaga Hartiyana kaga baahan yahay. SSC markaan joogno hanala aqoonsado Xasan Sheekh Maxamed uma baahnin. Yaa tahay SSC? Degaankan yaa leh? SSC. Canshuurtaada qaado, ciidankaaga waxayso, adaa adiga adaa lagu baahan yahay. Adigu haddii aad isku filnaatid sida Cali Jeyte, adaa lagu baahan yahay. Saddex jeeraa loo soo diray, saddex jeer baa Cali Jeyte Xasan Sheekh baryaya, ii imow, casumaad baan kuu diray. Sir maya, adigu ii imow, casumaad baan kuu diray, ii imow. Waa soo taagay Cali Jeyte, adigu ii imow. Taasi maxay keenaysaa? Kalsooni. Waa anigu kalsoon dadkiisa iyo dalkiisa aan ku kalsoon wey.
Nin aan aaminsanayn inuu Xasanna u shaqaynayo, Cali Guudlaawna u shaqaynayo, heblaayo kalena u shaqaynayo, laakiin dadkiisa inuu shaqeeya aaminsan. Baarqa baarqabdhalaya, hubkiisa haysta, raggiisa haysta, garabka xiniyuhuna waa kuwa garbahaga taagane, ma aha kuwa adig kaa lusha keliya. Garbihiisana ay buuxaan rag xiniya leh, shacabkiisa garab taagan yahay, naf iyo maal iyo cood iyo ciidan ba lala garab taagan yahay. Kalsoonidu maxay tahay? Adigu is aqoonso, Ilaahayna uu ku aqoonsan yahay. Cid kale uma baahni. Qofkaad aqoonsi uga baahan tahay, adigu asaga ha aqoonsan haddii uu isku aqoonsanayn. Wuxuu yidhi: masalaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska inaa afay galay arlada kama miciin moodo. Rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi bay ahayd, mase ayaan nahay tolnimo meerta noo tahay aan kaga milcadahay mirsa diidanaya. Masalaha nimaan ii dhigay midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska inaa afay galay arlada kama miciin moodo. Waa gabayga maanta uu tirinaya Cali Jeyte oo sida baarqabkii halkaa Hiiraan, xagga mooskii baa daadsan, xagga cambihii baa daadsan, halkaan cashuurtiisa buu guranaya, ciidankiisii dagaalkiisii ugu jira. Maxaa ka maqan? Xasan baa lala taagan warqada xasibaale soo gal, xil baa lagu magacaabay. Ma rabo iyo xil ma rabo, ma rabo yiri. Wax aan u baahnaa wasiir markaa Xawaadle uma baahni, uma baahni. Halkaygaasaan fadhinayaa, dadkaygaana iga badan. Cali Jayte ha laga barto cilmi, ha laga barto oo weliba annaga Hartiyow aan cilmi ka barano. Kalsoonidu wax lagu sheegayo waa jiritaankaaga barkeed. Inaad jirdhid, inaad kalsooni leedahay, inaad jirtay kaa caawinaysa. Haddaan kalsooni jirin ma jiri kadhid. Reer Xawaadle guulaysaa leeyahay, Cali Jayte guulaysaa leeyahay. Ciidamada xaqudirirka ah ee beesha Xawaadle ama Hiiraan Statena waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay cadowgiina cagta hooste Allaha geliyo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.